Oo maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu ku quban lahaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa dibdhac uu ku yimid. Sida faahfaahinta warkaani nagu sii ambaqaadayo Cumar Muxudiin Cumar.
Muxaadaro lagu waday inuu maanta ku qabto garoonka kubadda cagta ee Stadium Engineer Yariisow ee magaalada Muqdisho Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa dib loo dhigay. Sheekh Maxamed Umal ayaa sheegay in maalinta Axadda la qaban doono muxaadarada, sababta dib loogu dhigna ay tahay in dowladda maanta ay ku mashquulsaneed aaska loo sameynayo gabadhii dhowaana lagu dilay xerada Xalane ee Almaas Elman. Muxaadarada Sheekh Umal ayaa waxa uu ku soo qaadan lahaa arrimo la xiriira musiibooyinka iyo markii ay dhacaan sida loola tacaalo. Ha yeeshee muxaadarada ayaa waxaa kasoo horjeestay Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Abuukar Sheekh Soomow, afhayeenka golaha guud ee culimmada Soomaaliyeed, kaas oo Sheekh Umal ku eedeeyey inuu faafinayo xagjirnimada iyo arrimaha argagixisada, arrintaas oo Sheekh Umal ku tilmaamay mid aan se waxba ka jirin. Sheekh Umal ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in muxaadarada ay ka warhayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana uu bulshada Soomaaliyeed u gudbin doono wanaagga.